Dekedda Lughaya iyo badihii Muuse Biixi iibiyey ay jiraan. Dalkuu yimiday, wuxuu la hadlay Cabdiraxmaan Ciro iyo Muuse Biixi, doorashada qabta iyo maxay sameeya iyo sidan sameeya iyo isku soo dhawaada iyo waxaasuu ka shaqeeyey. Muuse Biixi $1 million buu ka soo qaatay. Booramo Daahir Riyaale inagu yimiday, wuxuu inagu yidhi, "Daahir Riyaale 1 milyan baan wara, 1 milyan baan hayaa," buu inagu yidhi. Taas idiotnimo weeyaan. Daahir Riyaale waa number one. Daahir Riyaale kow dheh, saajin dheh, saylicigan kan iminka maalmaha dhaweytaan arkaye in Xaaji Daahira tidhaahdaane Daahir Riyaale wasiirka u hayo. Waxaasi waa gofanayaal.
Waxaasoo dhan buu ka title sarreeya. Madaxweyne qaran buu 4.5 milyan u noqday oo titlekaasuu wataay. Raggan horta garab dhigne, moogtay maxay dahay kelmadaana xaal ka bixi.
Horta Maxamed Idriis oo adiga su-aalaan ku weydiiye, Daahir Riyaale adeerkeen buu ahaaye, waddanka isagaa xukumaye, muxuu inoo qabtay? Bal adigu su-aasha isweydii oo kuwa reer Sheekh Isxaaq wax qabsanaye, bal adu waxaagii oo dhan baan ka waantoobay, adu muxuu inoo qabtay? Daahir Riyaale muxuu kaga suntan yahay Gadabursi gudihiisa? Iska daaya, xildhibaanadoodii buu baarlamankii kala diray, uu barsiiyey. Soomaha Saaxil Saaxil dhadee inaadeer innaga milyan la soo qaado anaaba bixin karaa oo Kanada ku nool, adaa bixin karoo Ingiriiska ku nool. Aniga 1 million haynooga dhigin wax weyn, laakiin eeg, ma nacayno, waa adeerkeen, waa ehelkeennii. Isaga halkaa inoo dhig. Isagu markuu madaxweynaha ahaa muxuu kuu qabtay? Halkuu ku dhigay? Xataa Gadabursi waxba ugumu yeedhin. Anaa qalinka isku haya mu odhan, anaa ina wasame odhan iidorow miyuu ina yidhi? War inaad runtaaynu isku sheegna adeer, jeclaysigana waxaan intaynu ka baxno. Ani iyo Faahiya waxaanu u taaganahay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Gadabursiinu cala yeesho. Hadduu yeelan waayana waa inaan anagu wax yeedhin karno anagoo dhalinyara. Wayse dhici weyday. Nin walba silic baanu dilaynaa, aabbahayna ha noqday. Taa ku biya cabba inaadeer, nin walba silic buu u dhiman doonaa. Xisaab baa meeshan imanaysa. Gadabuursina iminka waa la iswada xisaabin doonaa. Nin walba wuxuu ku suntan yahay, ku iribood dhisi waaya, ku yidhaa isbuufiya, ku is yidhaahda tuushman ku maydhata. Waa nin walba wuxuu ku suntan yahay baan ku uri, oo wallaahiya iyo bilaahi iyo tallaahi dhaar baan kugu maray, xataa annagu kama waantoobana dhalinyar ahaan.
Dhibaatada dhibaatada jirtaa waxa weeyaan, eeg, dhibaatada jirtaa, Gadabuursigu isku duruuf maaha.
Taa ku biya
Haaye.
Gadabuursigu isku duruuf maaha.
Eeg, dadku run kuma wada noola inaad beenti. Iminka waxa ay ku leeyihiin, eeg, waxay ku leeyihiin gabadhaas iminka waxay soo qortay, tiri Ismaaciil Cumar Geelle Xariirad ka gatay. Eeg, waxyaabaha raqiiska ah ee moogtahay dadku ay ku war Daahir Rayaale
Haddaa muxuu u soo dejiyey? Muxuu u soo dejiyey hadduuna gadan?
Wuxuu ahaa role model.
Hadduuna gadan muxuu u soo dejiyey?
Waxa weeyaan
Mayana inaadeer fiiri, eeg, ma og tahay maanta Xariirad dhibaatada ka jirta iyo problemka ka jira odaygaa malaayacniga ina Rayaale inuu qeyb ka yahay? Eeg, adigu role model maxaad u taqaanaa? Adigu role model maxaad u taqaanaa? In shakhsiga la ammaano miya mise consequencega raadka u geysta? Eeg, waxaa kuu fiican waan ku dhaha tigid gooso walaal, teg Xariirad, Quljiya teg, Aroosya teg, Toqoshi teg, dhulkaaga teg. Maxamed Idriiso inadeer, dadkaaga soo dhegeyso, la fadhiiso, warayso ummadaada.
Daahir Rayaale Kaahin intuu gobolkaa Awdal intuu gobolkaa Awdal geliyey cid gelisay ma jirto. Dee hadday habeena noqdaan dadkii moogta u shaqaynayay Daahir Rayaale wasiirka gobolkan ugu ahaa ay cuneen oo isdhaafiyeen in maada isaga ceeb maaha dee.
Muxuu qabtay? Meena meena muxuu qabtay? Meena muxuu qabtay? Eeg inaadeer, waxaad ii sheegtaa, ma inaadeer waxaad ii sheegtaa waxa uu qabtay ii sheeg. Waxaad igu tidhaahdaa Daahir Rayaale shayga iyo shayga iyo shayga iyo shaygaasuu ummadda u qabtay igu dheh. Ii sheeg dee. Suldaan buu lacag siiyey igu dheh. Beste haa, sulaadiinta lacag buu siin jiray Daahir Rayaale, haa. Oday kastaba $1,000 buu siin jiray, caaqilada $2,000 buu siin jiray, haa, yes, haa. Gurigiisii marka la tego dadka wuu soo dhoweyn jiray. Markuu caaqil u tago $3,000, $4,000 buu siin jiray. Salaadiinta waaweyn 5,000, 6,000, 7,000 buu soo siin jiray, haa, saa igu dheh. Laakiinse maxaad u taqaanaa adigu dowladnimo?
Daahir
Isku duruuf maha, isku duruuf ma nihin.
Aan kaaga jawaabo.
Dadkeennan isku duruuf maha walaal. Walaalow, dadka deegaanka degan gobolka Selel iyo Awdal, adeerow, maanta baktiga oo xalaala, they have nothing, waxa ma hayaan. Dadku goormay horumar gaadhaan? Waa markay helaan airportkii iyo dekedii iyo wadadii. So business baa abuurmaya. Markaa qof baa bajaaj soo dejin. Waxaa laga yaabaa inay dhowr qof, afar qof isku darsanaan dhaqaale min 20 kuna.
80,000 oo dollar ama 200,000 oo dollar.
Loo Diidaya si ay dhulkooga uga qaxaan oo loo deegaameeyaaba la rabaabe.
Dadkan inadeero isku duruuf maaha, isku duruuf maaha. Iminka anagu dhalinyaran abuurnay. Iminka anagu dowladda cusub waxaan rabnaa ilaa afar dalladood ilaa saddex dalladood oo qurbaha iyo gudaha ah oo reediduba inaan abuurnaan rabnaa, oo from to sale low yacda ilaa iyo Boorama Quljeeda, walow Boorama aan ka joojino, Quljeed ka dhig ayaan ka dhignay, oo aan samayno dalladahaasi dhaqaale abuura, oo aanu dekedaha markuu iminka saa u qabsadaba Saylac wax laga soo dejiyo, oo dhinacan Quljeed iyo dhinacan Xariiradba laga geliyo Etoobiya, oo business la bilaabo. Sabab duruuftu dadku dhalinyaradu too much way bateen, way bateen, camal ma hayaan. Da suurtagal maaha, suurtagal maaha inaan anagu saaxiib sariir reer Boorama loo noolaado. Waayo waaba khalad. Annagu khaladaadkan qayb baan ka galnay. Waxaan qayb uga galnayna dadka yagu khalad bay fahmeen, laakiinse khaladkii haddaan rabnaa inaan meesha ka saarno. Sabab anigu ugu xisaabtamaya nin reer Booramaaba? Maxaa naga galay ninkan reer Boorama? Maxaa naga qosay qof reer Boorama? Reer Boorama isku dan ma nihin. Anagu istiraatiijikali dhul baan leenahay aanu ka samayn karna dhaqaale, iyo bad baan leenahay. Mar haddaan baddii iyo dhulkii isku haysanno, maxaan uga baahanaynaa qof Boorama joogo? Maxaa nagaga xidhanba qofkan Boorama horta joogaba? Looma baahnaba. Waa inaan magaalooyinka kala dhisnaan anagu rabna, oon xoojino, oon dekedo iyo dhul cagaa iyo dhul kashtanaa abuurno si dhaqaala noo soo galo, dhaqaala noo soo galo. Iminka degmada magaaladan Quljeed la yidhaahdo, Cabdiraxmaan Ciro iyo ninka la yidhaahdo Maxamed Cali xitaa waanu kala hadalnay. Lagama yaabo Quljeed dambe dhaqaalahayga iyo cashuurteeda inay Boorama soo galaan. Absolute lagama yaabo. Ista baan dhigaynaa, kashtan baan dhigaynaa.
Oo Muusaba maad kala Sidood la xisaabtantid faaye.
Wallaahi billahi taala iskuul. Niyow anigu niyahow Kulmiye ma rabo inaadeer.
Waa musharaxoo moogtahay, ilaan waxaan kursigan ciirku ka samadu ka qoray.
Meena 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 anigu may war anagu nimankaa dagaal baaba naga dhexeeyaba, brother.
soo laaban.
Anagu reer ahaan baan isku haynaaba, anagu reer ahaan baan isku haynaaye nimankiina Boorama deganow dad Habar Awal noqonaysaan. Haddaad Habar Awal la noolaanaysaan iyo haddaad isjeclaanaysaan oo hadda Habar Awal ku biiraysaan.
Horta
Iniga ii taalla anagoo nimanka.
Horta faahiyow, eeg, reerkan la yidhaahdo moogtahay meesha xisaab, anigu meelna kama soo galo. Bal hadeeg, anigay may dhalin, aabbahay may dhalin, hooyaday may dhalin, bal hadeeg, ayeeyday may dhalin, ayeeyday aabba may dhalin. Meel alla meel aan ka soo galaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi bayna jirin. Hadda maad ifahanti? Laakiin waxa weeyaan haddana qofku fikrigiisa wuxuu u arka moogtahay dadkan in dad wax lala qaybsan kara ay yihiin, taasaa iga dhaadhacsan. In fartaa waxaan ugu fiiqi karo oon odhan karo ma wardee anigana waa saa sameeya, saa sameeya inaan odhan karaan aaminsanahay. Ilaan walaa rag tala kama dhamaateen.
Haddaba Maxamed, annaga kaa naqaana oo reer Nuur oo isdhalla oo raggan isnaqaana oo caanahooga cabnee, maad isku gaayadaysid? Nimankan waa yuhuude, annaga kaa naqaane. Runtaana kuu sheegayaa, wallaahi anu ma necbi, asal ahaan ma necbi, laakiin waa dad aad u xunoo waxba lala qaybsan karin.
Mayna. Iyaga ma
Anu taasumaan caddayn karaa.
Dhibaatadu iyaka maahaba. Waar dhibaatadu iyaka maaha. Dhibaatada iminka annagoo siyaasiyiin markaan fikirno, aan indhaindhayno sida wax loo rabo, markaan indhaindhayno dadka la baabi'iyey baan ka midnahay. Annagu la baabi'iyey, sida tooskaa reeraha loo baabi'iyey baan nahay. Marka annaga intii marka inaan ninkiina baabi'inayaan taageerno, annaga ceeb nagu tahay niyo, reernimadeeda xitaa ceeb ku tahay moogti. Kiiskaas waan iska soo afjeernay niyo, ina biixiyo wixiisa moogti wallah.
Horta Maxamed ow, anu midun baan kuu sheegayaayo, anu walaa Ciro walaa kan kale, anu waxaan aaminsanaaba male.
Sarkaal dambe.
Waxaan laanta la yidhaha weligeyba col baan lahay. Shakhsiyaddaydaan ka hadlaya, anuu afkayga ku hadlaya in adeer waxaan sida rabaa maalin maalmaha Ilaahay ka mid ah inaan calan gada bursineeyo Awdal State la yidhaha aan taagaan ku tus biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Anu waana ku dhimanayaa qiimkayga, xitaa hadduu gada bursigu raaci waayo shakhsiyaddayda waan ka shaqayn.
Anigu waktiga waxaan gelinayaa.
Maya, barma.
Anigu waktiga waxaan gelinayaa.
Waraa, ninkanaan la hadlayaa nafti hurow.
Waa inaad
Anigu enerjigayga anu haddii kadib naftayda waxaan u hibaynayaa reerkayga sidaanu u samayn lahayn wadooyinkana loogu samayn lahaa, dekedaha macmarkaa qayb uga noqon lahayn, macal nimankaa Bahabar Celi iyo Maxamed Casay Saylac aan wada degannahay. Xareerad iyo Quljeedna aanu kashtanada uga samaysan lahayn, sida nimanka Habarawalna aanu noolaan lahayn oo lacagta u daldali lahayn. Saaxiib, ciddii noo timaadana cashuur baana kaga dhex qaadaynaa Gedibuursiga dhulkayga haddi kadib. War wixii waan ka baxnay niyow, beentii niyow. May maqlaysaa? Annagu nin dambe, nin dambe aan ku dhahay, wallaahi wallaahi been kuma sheegayo. Ma taqaanaa lacagtii laga soo xareeyo? Ma taqaanaa alaabaha ka soo xarooda Quljeed ee dadkaygu ka dhibaataysan yihiin? Gebigooda waxaanu kusoo sameynay research. Hadda ma garati, lagama yaabo ilaan degmadaan ka tirsanne. Marka waxaa haddi kadib niyahow farahan ka qaadnay in adeer time uma hayno. Dadkeegaa noo baahan. Haddaan dadkeega waa inaan wax ku celinaa haddi kadib. Qurbajoogayga reedidu moogti aan ugu celinaa si cilmiya iyo si location. Sabab dhulkii ugu fiicnaa buu Ilaahay dhulkana dejiyey. Baddiina waan degannahay, berigiina waan degannahay, xuduuddiina waan ku degannahay moogtay. Dhinaca marka laga baxana Bolol baa laga baxayaa, dhinacana laga baxayaa, Gogti baa laga baxayaa moogtay. Labada dhinacba waa laga baxayaa moogtay. Markaa waay maxaaba na gaajaysiinayaba annagoo labadaba deganoo isku xidhanoo labadiiba isku haysanaa? Maxaaba na gaajaysiiyeyba? To 3 milyan ama 2 milyan oo Etoobiyaan waxay cunayaan haddaan soo dejinno oon usii qaadno waan dhargaynaa.
Horta waad ku Socota waan soo dhaweynayaa fikradaadaasi, aad baan u soo dhaweynayaa saaxiib.
Moogta. Waa ku sidee niyo? Haa niyo, ninkii nala shaqaysanayaay dhulkayga ha soo camiro, ha soo dego. Kii kale soo maaha adeer kuma dhaqaanaan dhahaynaa haddi kadib.
Imika meesha lagu idhaa Cabdi Geedi iyo Karuuro iyo inaadeerow haadda ayaad sidaa u dul meeraysa. Waxaa la doonayaa dadkani si ay uga qaxaan. Ceel baad sheegaysaa, xabad yaroo riigana looma samaynayo. Waar eeg, nabaad guur baa lagu wadaa ummadda. Dadkana ma xisaabtamaan. Haddaynu TikTok intaynu nimaadno annaga reerkayagaa duula iyo ree hebel baa sidana, waxaa ka fadli badan. War inaadeer MCHR ma u dhisasaa reerkiina ama ehelkaaga ma ku caawin kartaa wax wanaaga? Bal waa tan meeshan dowladnimada ay u yaqaanaan ee islamtaa ee inaadeer cidba waa tan gaadhila hadday isku tiirsanayaan. Iminka TikTokgaasi waqti ku wada luminayaan faahiyow, way soo gelayaan. Haddaanu ree hebel nahay, wasiir maxay baa noogu jira?
May barma Barma may.
Inaadeer Maxamed.
Anu horta fikirkaaga aad baan nadar u soo dhaweynayaa. Anu qofka fikirkiisa kuma moogta maxay ahaydeen kuma ceebsado. Iminka habeen dhaweyd waxaa la yidhi waxaa yimiday moogta maxay ahaydeen Nimcaan Cabdiraxmaan baa London yimid. Ya anu London markaa waxaan u jiraa 3 saacadood baan u jiraa. Deeta waxaa la yidhi Nimcaan baa moogtahay showgii uu dhigayay qolo moogtahay maxay ahaydeen Isaaqa waxay yidhahdeen maxay ahaydeen ma samayn karo, qallaasaanu ka ridaynayo. Eg, anu waxaan kuu sheegaya nin walba horta inuu nin walba ninkiisa yahay baan kuu sheegaya inaad ninba ninkuu ka maandharsanaa. Dee Boramo ileen waa isgaranaysaa, reer Boramo way is yaqaanaane. Ninba ninkuu ka maandharsanaa ayaa moogtahay meeshiiba xidhayba. Waradamay fahant qofku markaa fikirkuu aaminsan yahay. Dee Nimcaan Hilaac waa nin moogtahay Samaroo Siciida oo weliba maxay ahayd sandaladii ugu sarreysay Gadabuursi xambaarsan. Haddamadiga haddamadiga inaadan waxaan waxaan kuu sheegayaa ninka Gadabuursi
Nimankaasi shaqay u sameeyeen Nimcaan Hilaac moogtahay. Suuq bay u sameeyeen Nimcaan Hilaac moogtahay, inamada yaryar.
Ah, markaa
Dee haa, Nimcaan Hilaac saan Nimcaan Hilaac Nimcaan
Anutaan aaminsanahay waa taa faahiye suuq buu sameeyey. Aniga inaadeer magaaladan aan jooga Toronto ayaa isagaba la yidhi waa la dilayaa.
dee haa, dee suuq bay u sameeyeen dee.
Aniga inama majeerteena wallaahi soo wacay oo iyagu risboonsaray oo xafladda u qabanayay. Dee ta halkay ugu badnaayeen baan dhex tago, yaa wax ka qaadi kara? Hadda ha hadlaan ku udhi intayna xafladiba gaadhin.
Hadda iminka Nimcaan Hilaac
Ma garat?
dee wala
Nimcaan Hilaac hadda ma taqaanaa?
Markaa wax jiraa ma jira inaadeer, cidina waxba kama qaadi karo.
Barma raganimadu waa sidaa iminka haddii la yidhaahdo Faahiyow, haddii iminka la yidhaahdo waa ninkii Faahiye ee moogtay maxay ahayd ina hebel ahaa ayaa moogtay halkaasoo qolooyin Isaaq eegata Isaaq bin markaa sheekadu taagantahay mo dee Faahiye markaa kamuu dhalan moogtay isagu moogtay kamuu dhalan ileen cidna lagama helin.
Iminka Nimcaan Hilaac iminka Nimcaan Hilaac inamada yaryaraayee hadlayey.
Reerkiisii baa soo garab istaagaya inaad reernimadu waa taas. Haddii maad
Inaadeer Maxamed waan ku ogolahay siyaasaddu qurxi inaadeer nin qaaliyaa tahay.
Horta iminka ma ogtahay Maxamed Idriisow hadda Hadda iminka Maxamed Idriisow, ma ogtahay? Hadda iminka ma ogtahay, Maxamed Idriisow, ninka la yidhaahdo Nimcaan Hilaac, inamada yaryaraaya Isaaqa ahaayee meesha ka soo hadlay suuq bay u sameeyeen. Suuqa u sameeyeen waa maxay? Inay horta qof kasta oo ku xumaynaya Isaaq oo Daarood iyo Hawiyele tigidkay goosteen, waa kow. Samaroonkii oonan tegeenna ficil bay ku tegeen, waa laba.
Waa.